Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ee uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanada ka tirsan degmada Dila iyo deegaanka Gorayo Cawl. Gudoomiyaha ayaa waxa uu munaasabad ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama uu xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Somaliland. Waxaana ugu horeyntii iyagu halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka, iyagoo sii sabootiyey barasaabkii hore.
Barasaabka cusub Tiimbaro waxaan leenahay ku soo dhowow, inkastoo rabno inaan ogaanno Tiimbaro wax lagugu bixiyey, sababtoo ah af Talyaaniga Tiimbaro waa shaabadda. Waxa lagugu bixiye waan kaa rabna inaad noo sarrifto.
Soo dhowaynaynaa, waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee haddeelana gobolka Awdal. Kii horena waxaan leenahay meel ron Allah ku geeye adigana.
Barasaab, aad baanu kugu mahadnaqanaa hawshii ballaadhnayd ee aad gobolka ka haysay. Iloobigoodna waynu hawsha aad qabatay.
Soo dhowaynta Maxamed aad iyo aad baanu ku leenahay guddoomiye u soo dhowow weeye. Waxaan filayaa uun horumar in loo dhaqaaqo.
Horta maanta waa kow anigoo ku hadlaya magaca golaha guurtida ee gobolka Awdal ama xildhibaanada, ama haddaan sida kale u dhigo Salal iyo Awdalba, waxaan leeyahay guddoomiye, maanta waa lagu dhan yahay.
Cabdiraxmaan oo saaxiib, xilka anaa kugu wareejiyey. Weliba intaan anigu joogay sanad waxlabay ahayd, adiguna 3 sano waxlaad maraysaa. Anigu intaasoo dhan waan samraayo, xisbigii Kulmiyin baan sidii u dhex
Dhaweedee la yidhi barasaabadiiba ayaa la kala bedelay. Markiiba waxaa la yidhi waa markaasaa la yidhi Tiimbaro, Tiimbaraa lasoo magacaabay. Reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen wuu noo safe garaysnaa. Waxaan leeyahay reer Boorama uu ahaa sidaa la sheegay, waanan ku soo dhowaynaynaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali ama hadallo ama ay ka yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo maanta hadduu hadalku yidhaahdo aanay waxba uga dambayn. Inta aanu ku xasuusanaynaa waa taa.
Sagar haddaan ka warramo waa la wada garanayaa, inkastoo ay aamin tahay. Waxaa xaalad adag bay ahayd, xaalad oo dad iyo duunyo iyo beero ay ku wada dhimaadeen ama ay ku wada xyaaloobeen. Dadkii ku dhammaaday, dadkii ku dhintay wuxuu dhammaatay 50. Kadib waxaa bilaabatay hawshii gargaar qaybinta iyo dadkii sida loo sabato bixin lahaa. Arrimaha nabadgelyada ee gobolka intii aan joogay aan ku daalnay, waxaa badanaa aan ka qabanay gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, taas oo aanan keligay wax ka qabteen haddii ayna iga gacan siin shacabka, shacabweynaha nabad jecel ee gobolka.
Baan idin rajaynayaa aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonaa. Waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay.
Afar barsaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa xilka uu kala wareejiyey barasaabka cusub iyo barasaabkii hore. Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.